Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii waalidka iyo carruurtiisa is afgaran waayaan, maxaa dhib ah oo ku jira?
Waxay ahayd in la yidhaahdo maxaan dhib ahayne ku jira waalidka iyo carruurta isday isfiran waayaan. Waalidku nolosha uu soo noolaa tajaarib buu hayaa, aqoon buu hayaa, diin buu hayaa, dhaqan buu hayaa. Siduu ugu gudbinayaa ilmihiisa haddii aanay isfahmaynin? Afku wax weyn maaha barashadiisu. Ilaahay baa maskaxdeenna ku rakibay sida loo barto. Waxaa lay sheegayay gabadh Soomaaliyeed oo nin Maraykani qabo oo carruur badan u dhashay oo dhammaantood af Soomaaliga ku hadla. Waxaan ku idhi, say u dhacday? Waxay dhahdeen hooyadoodunbaa waxay go'aansatay inaanay u jawaabin haddii uu af Soomaali wax ku weydiin waayo. Waa ilmo nin Maraykani dhalay, laakiin hooyada Soomaaliyeed waxay ku dadaashay inay ilmaheeda, iyadu ma af Ingiriisi laha, waa gabadh aqoonoo wax baratay, laakiin waxay rabtaa luqadeeda inay barto. Dabeetana ilmaheedii yaraa waxay ku bilowday iyadu inay af Soomaali kula hadasho, aabbahoodna af Ingiriisi kula hadlaa. Ilmaha yar isagoo bilingual buu joogaa, aabbihiina af Ingiriisi kula hadlaya, hooyadiina af Soomaali kula hadlaya. Intaasoo carruuray dhashay dhammaantood af Soomaali ku hadlayaan. Hadday af kale wax ku weydiiyaan way u dhagoolaysaa un, lama hadasho. Aniga maaha unbay leedahay qofka lala hadlayaa. Dabeetana wuxuu ilmuhu ku qasbanaaday si hooyada xidhiidh ula sameeya inuu ku hadlo maxay iyagoo yar. Waxaa kaloo arkay tajribe uu sameeyey nin Carbeed oo aqoon-yahan ah. Ilmihii uu dhalay ayuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi, adigu lahjadda kula hadal, inay Lebnaaniyiin baan u malaynayaa, lahjadoodan maxalliga ah adigu kula hadal buu yidhi, aniguna fusxadun baan kula hadlayaa. Ilmihiisa isagu fusxada quru kula hadlaa, islaantuna lahjadday kula hadashaa. Ilmihii 3 jir markuu marayo fusxada iyo lahjadaba si fiican buu yaqaanaa. Aabbihii markuu la hadlayo luga alcarabiya alfusxa, taa Qur-aanku ku qorayuu ku hadlayaa. Hooyadii markuu la hadlayana af Carabigan jajabane suuqa lagaga hadlayo. Odaygaa wuxuu leeyahay lecture buu ka jeedinaya uu kaga warramayo. Waxyaabaha ghariibka ee aan arkay waxa ka mida buu yidhi, hooyadii baa odhanaysaa aabbaha waxa iyo waxaa ku dheh, iyadoo lahjad bay igu sheegaysaa. Markiiba intuu tarjumo aniga fusxadunbuu igu sheegayaa buu leeyahy, waayo aabbaha fusxadunbaa barta, waxa kaloo lagula hadlaa ma jirto, luga alcarabiya alfusxa buu ku hadlaya. Waxaa dhib nagu noqotay unbuu yidhi, maadaama aanu laba nin nahay, luqada Carbeedna dhadig iyo rag ay leedahay, maanan haysan buu leeyahay dee luqadii qaybteedii dhadigga ka warramaysay cidaan ku wada. Markii dambe Ilaahay siiyey buu yidhi, markuu kani 3 jir maraya mawluud kalaan helay oo yar oo inana. Negotiationkii inantii baa iyana wararkii ka soo qayb gashay. Saddexdayaduba fusxadaan ku wada hadallaa buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay, ilmuhu intuu yaryay haddaad ku tijaabiso afkaas, dhegtiisana uu ku dhaco, guriga marka la hadlayana uu afkaa maqlo, waayo ilmuhu markuu yaryay ee koowaad afka wuu urursadaa wixii dhegtiisu, waayo noloshoo dhan muxaakaa buu ku bartaa, isku day, noloshoo dhan isku day buu ku bartaa. Marka hore wuu ururiyaa, dabeetana waxaa bilaabantay inuu afka fahmo. Keen baad leedahay, wuu keenayaa. Hoobaad leedahay, laakiin isagu ma odhan karo, waayo weli makhaarijtii ma helin, makhaarij alxuruuf halka ka soo baxaysay. Tijaabuu bilaabaa markaa inuu xarafka meeshii laga soo saari lahaa yidhaahdo, si qaldan buu ugu dhawaaqaa inta hore o dhan. Carruurtu erayadii oo qaldan oo aan si sax ahayn inta hore hooyadoodunba afgarata oo tidhaahdaa waxaasuu rabaa, saasuu ku leeyahy, waayo makhrajku si qaldan ugu dhawaaqaya. Laakiin tajribadu wadaa muddo, markuu tijaabada wado, marka dambe eraygii oo dhammaystiran oo saxu soo tuuraa. Inta hore ilaa 200 oo eray buu bartaa, intaasuu isku celceliyaa. Ilaa 4 jir markuu soo gaadho wuxuu tiradu way sii badataa, ilaa 700 oo eray waxbay soo gaadhaa. 5 jir, 6 jir markuu gaadhana waxaa laga yaabaa luqada inteedii ugu badnayd inuu hayo. Idan waalidku halkaad adigu af Sawaaxili jajaban kula hadli lahayd, af Soomaali fasiixa kula hadal, isagaa baranayee. Innagu markaynu hadlayno Sawaaxili jajaban baa ku hadashaan, soo maaha? Marka intaad Sawaaxili jajaban kula hadli lahayd, aduu af Soomaali saxa kula hadal, isaguna wuxuu baranayaa maxay?
Af Soomaaligaa saxa ha ka warwarin. Sawaaxiligana berrito kuwuu la cayaaraya carruurtaabuu ka baranaya, kuwan dabadda uu kula cayaaraya ama iskuulka markuu tago markaan berru toos isagana u baranaya. Laakiin tiisa kale waa inuu sugaa intuu guriga joogo. Taanu meel laba u bixine guriga joogo waa inuu afkiisa hooye u sugi karaa. Afkuna de waa xidhiidhka waalidku wax ugu sheegi karaba ilmuhu dhalay. Af kale kuma sheegi karti, kiinebaa af kale ku gudan kara wuxuu rabay oo dhan.
Sheekh, aniga su'aal: nimankan Urduga, nimanka Hindida, Eeshiyaanka, meel kasta uu joogo, South Africa hadduu ku dhashay, Ingiriis ku dhashay, Kenya joogo, Urdugu baa carruurta ku hadlaya. Aabbihii oo ku dhashay meeshii, cunugii oo ku dhashay, awowgooda ku dhashay, Urduga kama dhumo. Maxaa u wacan?
Hindida bay yidhaahdeen afku Urdugu kama lumo. Indiya marka la joogo waa meel diimo badan oo afaf badan, kumaan kuma af lagu hadlo, kumaan kuma diimood yaalliin. Saa daraaddeed qofku markuu waddankiisa joogay buu feejigaayoo soo jeeday. Markuu Indiya joogay buu wuxuu qabay dagaal ah afeed iyo diimeedba. Dabeetana wuxuu ahaa qof feejigoo soo jeeda. Bilcagsi, innagu markaynu Soomaali nahay afka kamaynan fakari jirinoo dadkoo dhammi af qurun buu ku hadli jiray. Diinta kamaynan fakari jirinoo dadkoo dhammi diin quru wada haystay, oo ilmaha macallin qur-aanka iyo iskuulka kuwa jooga iyo kuwaasaa diinta u dhigayay, aabbuhu diinba uma sheegi jirin. Markaynu halkan nimi, xaggaa markaynu joognay, markaa aabbuhu wuxuu ka adkaa inuu ilmahaasi aanu gaajoone wuxuu cunay inuu guriga keeno. Hooyaduna waxay ka adkayd inay u kariso oo nadiifiso oo dharka u maydho oo hagaajiso intan. Amaa wixii af iyo waxbarasho iyo bulshadoo dhan buu wadaagayay. Meelahan markaynu nimina sidii baynu inagu u fakarnaa. Odayguna beriskiibuu ku maqan yahay, islaantuna way karinaysaa, oo yaaba baraya kan markaa afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo hidda ayaa baraya. Laakiin ninka Hindigii markuu halkaa joogayna isagaa diintiisa ilaashanayay oo afkiisa ilaashanayay oo dhaqankiisa ilaashanayay, oo waayo jaarkiisa af kale iyo diin kale haystay, saa daraaddeed wuu ka ilaashanayay. Iskuul gaara buu lahaa, af gaara buu lahaa, dhaqan gaara buu lahaa, dad gaaruu ahaa oo dad kale la deggan. Halkan markuu yimina isagu waa sidiisii, waa ninkii ilaashanayay afkiisa iyo diintiisa. Laakiin adigu waxaad tidhi xayallah dee uun dadka ha ka mid noqdo. Dee maahmaaheennana qaar qalloocan baaba iskaga jirayoo meel lagu ilaayay haddaad tagtay ishaa la iska ridaayo, carradaa tagtaa camalkeed la yeeshaayo. Malaa dee inaynu dadka ku daransanno. Anigu waxaan is leeyahay dadkaba kamaynan yaraaneene ummadahaynu biirinayno.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay af Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii. Maxaa u diiday culummada in ay dadka ku wacyigeliyaan af Soomaaliga in la barto?
Waa ashtaka culameed baan u malaynaya waxaad waddo. Culummadu maxaan af Soomaali ahayn ay diin ku sheegaan? Yacni af Soomaali ay diin ku sheegaan. Maxaad rabtay intaan khudbadda imaaddo un inaan idhaahdo af Soomaaliga ha lagu sheego halka kan? Markii waddanka la joogay dhibtani kuma badnayn dadka. Markii qurbaan loo soo baxay bay ceebtani muuqatay oo dadku la wada arkay in luqadii iyo dadkiiba sii lumayaan ama sii hallaabayaan. Saddex guruube aan sheegay aan lahaa af Soomaaliga way u dadaaleen, saddexdii kooxood, saddexdooda kooxoode ka dambeeyey mararka qaarkood waxaan idhaahdaa iyagu umay dadaalin. Culammadii hore maadaama ay luqo Soomaaliyeed oo badhax tiran ku soo qaateen cilmiga, iyadoo badhax tiran bay ku gudbiyeen. Culammada dambe in badanoo ka midi ama sidayday iskuulley ka soo baxeenoo waa bowsadeen, ama sida sheekhan iyo culammada lamida iskuulla galeenoo jaamacada kaga soo baxeen. Marka af Carabigaa ku badan, markay laqbihii wuu ka sii lumayaa oo tii may xejinin culammadii hore lahaayeen in yar mooyaane. Qolada warbaahintee dambana iyana waa la mid. Qoladii hore wax ku qoran af Ingiriisi ama Carabi baa loo dhiibi jiray, dabeetana tarjama fawriya inuu markaaba af kale Af Soomaali ku tarjumaa baa laga rabay, waana la tababari jiray. Iminka dadkoo dhammi waa wada wariyo oo website iyo jariidad iyo waxbuu qoraa. Xataa af Soomaaliga daaya, nin waliba ka gurigooda lahjadda gurigooda lagaga hadlaa buu qoraa. Saa daraaddeed inaad fahmin baabay u badantay. Waxaa dhacday markaa Warbaahinta dambana afka Soomaaliga waa ku tumatay, waa baabi'isay. Kan idaacadaha lagala hadlaan sax ahayn ama fiicnayn, kan jaraa'idka lagu qoraan in badanoo ka midi fiicnayn. Yacni aad buu u baabaa, qualitygiisu wuu liitaa, tayadiisu aad bay u liidataa warbaahinta dambe. Haddaan warbaahintii hore ammaanaya, ta dambe way ceebaysanta. Kooxda saddexaadna waa macallimiintii iskuulleyda. Iskuulinkii dee dowlad baa jirtay oo daabacaysay, maxaa la yidhaahdaa, curriculumkii, manaahijtii bugaagta u soo daabacaysay oo la dhigayay. Hadda markay dowladihii burbureen ee curriculumkii cid soo daabacda aanay jirin, nin waliba meelaha kaluu kala yimi syllabus yar iyo curriculum. Waddanka markaad iminka Soomaaliya gudaheeda tagto, qaar mid ay Kenya kala qaateen bay sitaan, qaar Yaman bay sitaan, qaar Sacuudiga mid ay kala yimaadeen bay sitaan. Waxaa laga yaabaa ilmahagu hadduu iskuulkan dhiganayo, Abha iyo waxbaa loo dhigayaa iyo shuun ijtimaaciya u ah. Markaad kaa kala geysa, Kasale iyo meel kaluu dhiganayaa, wax kalaa u ah. Markaad Yeman geysa, Tacis iyo meelo kaluu dhiganaya. Waayo dee dadkani ma haystaan bugaag, saa daraaddeed waxay iska soo xambaarteen nin walba ciddii sadaqa u siisay ayuu ka soo qaatay. Marka manaahijtii markay duntayna, macallinka dambana isna cultureka iyo dhaqankii muu ilaalinin. Dee waxa inaga dumay buu afku ka mid yihi. Dowladnimo qura inagama dumine, dadnimadii Soomaaliyeed oo dhan baa duntay. Waxay hidde iyo dhaqan iyo af iyo culture iyo waxay lahaayeenna bay dumiyeen. Welina inay dib u dhisaan waa diidan yihiin.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay dhalinyarada maanta waxay xiirtaan geesaha timahooda, haddayse ay jartaan timaha u daystaan sidii dhaqankii hore oo timaha ay daystaan, diinta maxay ka qabtaa oo iska daayaan jeegada ay xiiranayaan?
Mas'alada aadaabta ku saabsan waa masale diiniya. Maalan diin ahaan ma bannaana timaa badhna in la reebo, badhna la daayo, badhna la xiiro. Waxyaabaha ghariibkaa waxaa ka mid ah waxay Soomaalidii magaalada joogi jirtay ceeb u yaqaaneen ayay iminka kuwan dambe ilbaxnimo ugu yaqaaneen. Maalan magaalooyinka waxaa lays odhan jiray hebel waa dhoorre. Dhoorka sooma taqaaniin? Soomaalidii baadiyaha ku noolaan jirtay gafeedh iyo biyo iyo waxba ma jirin, marka carruurta way u xiiri jireen, laakiin inamada iyo hablahaas ay u kala soocaan, qaarna food bay u samayn jireen, qaarna dhoor bay u samayn jireen. Ma bannaano diin ahaan in qofka timaa inta in laga xiiro in yar lasoo reebo. Magaalada marka la yimi, qoladii magaalada joogtay qofkay leeyihin waa reer baadiya ama waxba garan maayeen, waa dhoorra bay odhan jireen. Iminkana dhoorranimadiibaa faan idiin noqotay, waayo gaal dhoorra aba aragteen. Waxaa cajabta qaba, gaalku markuu dhoorraha noqday ayaa dhoorranimadii halka kan faan ka noqotay. Waxaan leeyahay dhaqan waliba oo dad leeyay wax xun, wax san iyo wax wanaagsanba waa leeyahy. Diimaha waxaa loo soo dejiyey in lagu saxo dhaqamada wixii qaldama. Marka ka diin ahaan muslim baynu nay, dhaqankeenna waxa ku jira qaldan inaynu saxanna bayna saaran, inaynu dhaqanka ka guurraa inama saaran, laakiin waxayna saaran wixii qaldani ku jira inaynu saxanno. Dee kan ay weydiinaysaanna waa dhaqan gaalada ma ku dayannaa un, ilaan kaama aha Soomaalidii hore ma ku dayannaaye. Waxaad u jeeddaa un in gaal Maraykanka degani kuwan basketka cayaaraha xiirtay, dadkao dhammi wuu xiirtay, xiirnimaadkii waa noqotay. Iminkay gadhka la baxeen, dadkii oo dhammi gadhku la baxay, gadhkiibaa ammaan noqday. Yacni gaalkaa Maraykan joogee maalintuu xiirtana inaad xiirato, maalintuu timaa la baxana inaad la baxdaa waa ceeb. Waxay qof muslimoo culture iyo dhaqan loo ku faanaya inaad ahaato oo wixiisa samaysanaya.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay Soomaalida waxay ku hadashaa lahajaad badan, lahjadee sax ah?
Afafka marka laga hadlaya lama yidhaahda lahjadee saxa. Lahjaadku waxay ka wada mid yihiin af Soomaaliga. Way fiicantahay in af Soomaaliga grammarkiisa rasmigaa la helo oo baxthi la sameeyo, la baadho. Waa suurtagal maalan eray afka ka mid ahaa inaad aragto oo xaafad ku dhintay ama qayb ka dhintay oo aan joogin, Lahjadda kale markaad timaado aad u imanaysaa, markaasaad garanaysaa inuu ereygan af Soomaaliga rasmiga ka mid ahaa. Tusaale aan idin siiyo. Kasmo, waxaa kasi maayo. Kasi maayo hadda koonfurun baa laga yidhahdaa, soo maaha? Waqooyi iyo haddaad tagto, maxaa la yidhahaa, Kililka Shanaad iyo dhulkaa, kasi maayo cidib kama hadasho. Laakiin haddaad adabkoodii ku noqoto, inuu erey Soomaaliyeedoo saxayay baad garanaysaa. Adabkoodii hore haddaad dib ugu noqoto, maalan Cali Dhuux markuu gebiyayey muxuu lahaa? Kunka Caligariye qabaal kawskaga siiyey, kasi waaye wuxuu waa qabaal waanaad kabataa. Kasi waaye waa ereygiyo ficila ayuu isticmaalaya. Maxay yidhaahdaan maahmaahooda? Maxaa ka mid ahaa? Kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogaydba ma aha. Maxay kaloo yidhaahdaan? Kal caana galeen kasma galaa la yidhi. Kalka soo ma taqaaniin? Kalku waa xaggee? Kal iyo laab baan kaa salaamay, soo ma maqashid? Ama kash iyo laabtaan kaa kashanay sheegayaan. Xarafka sha baa raacay oo laamkaa go'a. Hal sha haddaad raaciso hasha buu noqonayaa. Kal buu ahaa, sha baad ku dartay, kasha buu noqday. Kal caana galeen yacni waa markay dumarka ka warramayaan, waa maye, waa naaqisaatu caqli wadiin biluqa Soomaaliya lagu yidhi. Kal caana galeen kasma galaa la yidhi bay leeyihin. Yacnii eraygaynu uga jeednaa, erayga kan markaad maahmaha ku noqoto, markaad gabayada ku noqoto, waxaad arkaysaa inuu eray rasmiyo luqadii Soomaaliyeed ku jira uu yahay, laakiin inuu gobollada ka dhintay, laakiin gobollada qaarkood inuu weli nool yahay oo si caadiya loo isticmaalo. Marka lahjaadku erayo badanoo Soomaaliya oo xaggan ku dhinto, xaggan ku nool baad helaysaa. Lahjaadku afkay ka wada mid yahay. Lama yidhaahdo kee saxa, laakiin waxaa la raadiyaa formal language inuu yeesho, laakiin lahjaadku afkay ka mid yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeyaan, laba su-aalood baan isku qabanhayaa. Gabadh waxay leedahay halkan ay kusoo direen message, waa qof dumara, gabadh baa iga xanuunsan oo IC ku jirta, kooma ku jirta, haliigu soo duceeye. Qofkan kalena wuxuu leeyahay isna hala ii soo duceeye, awlaad saalixa iyo caafimaad iigu soo duceeye. Marka ducadaasaan kusoo khatimanayna, Sheekh, fadal.
Bismi illaah. Inta xanuunsanayso Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta dhib kale haysato Ilaahay dhibta ha kaaga dulqaado. Inta baahi ubad hayso ubad khayr qaba Allah ha siiyo. Qof waliba wixii dhibe tabanayo Ilaahay ha ka kor qaado. Wixii wanaaga uu jecelyana Allah ha siiyo. Inteennii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Alla dembigooda ha dhaafo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.